Gudoomiyaha cusub ee dhowaan Madaxweyne Biixi u magacaabay Daadmadheedh ayaa si weyn loogu soo dhoweeyey deegaano ka tirsan gobolka Daadmadheedh oo ay ka mid yihiin deegaanka Reydab Khaatumo. Gudoomiyaha halkaasi waxaa kusoo dhowey mas-uuliyiin kala duwan oo halkaasi ka hadlaya, waxay yidhaahdeen.
Hogaaminayo barasaabka gobolka Daadmadheedh, maayar ku-xigeenka degmada, guddoomiye ku-xigeenka gobolka Daadmadheedh, isuduwayaasha golaha deegaanka iyo madaxda kale meesha waftiga la socdaba, waxaan leeyahay horta marka hore soo dhowaada, anoo afka ku hadlaya dhammaan degmada Reedab Khaatumo. Mar labaad iyo mar saddexaadba soo dhowaada. Mudane guddoomiye, waa xilli goor dambe ah. Innagu hore waan isku aragnay baahiyaadka iyo xogwaraysiga, horean isku aragnay, hadalka kuma sii tigaalayo. Marka mar labaad iyo mar saddexaadba soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada.
Guddoomiye, ku soo dhowow degmadan faca weynle ee degmada Reydab Khaatumo. Ku soo dhowow, ku soo dhowow, waa kugu soo dhoweyna. Intaa kadib, waxaa weeye degmadan Reydab Khaatumo degme ballaadhan. Waxa weeye waxaa yaalla dad fara badan oo barakaca. Waxaannu ogaan doonnaa inaad ka warhayn doonto haddii Alla ka dhigo markaad u kuurgasho arrimaheeda. Guddoomiye, maadaama oo imika adigu maanta maalintii koowaad ay tahay, waa kula shaqaynaynaa degmada, waa la shaqaynaynaa gobolka, waa la shaqaynaynaa sidii hore aanu la shaqayn jirnay iyo si ka sii fiicanba waa kula shaqaynaynaa. Annaguna sidaa awgeed waxaannu doonay inaad noo kuur gasho arrimahayaga, aad la socoto iyo dhaqdhaqaaqa iyaga iyo barakacyaashiga nidaamkayga.
Guddoomiye iyo waftiga kula socda, ku-xigeen iyo agaasimayaal iyo xogeyaal qayb kastoo ay leeyihiinba, waxaannu leenahay ku soo dhowaada degmada Reebad Khaatumo oo degmo weyn oo guuna oo aad u dad badan tahay. Way leedahay barakacyaal weyn oo waxay leedahay gobolka Daadmadheedh barakaca ugu weyn baa yaalla. Deegaankeedii horena waa deegaan aad u ballaadhan. Waa degmo sidaa ay dusheeda u muuqato haddana uga dad badan oo uga rakaa badan. Kollay muddona waa soo socoteen. Waxaanu doonaynaa inaan howlahayaga iyo arrimahayaga iyo xaalidu siday yihiin inaa u kuur gashaan.
Waxa weeye wafdidani markii ugu horraysay uu hoggaaminayo guddoomiyuhu, waa markii ugu horraysay ee aad noo timaadaan. Waxaannu idinku soo dhowaynaynaa gacmo furan, waanaannu idinla shaqaynaynaa, aniga oo ku hadlaya magaca guddida degmada Reydab Khaatumo.
Waxaan ka mid ahay guddida xaafadda cusub ee Barwaaqa laydhaa, baraka odhan mayne. Aad iyo aad iyo aad baannu idinla shaqayn doonnaa. Waxaananu aad iyo aad araggiina ugu baahnay inaa hoos wuxuu ogaataan, noo kuur gashaan degmada sistamkeeda.
Waxaad timi gobolka Daadmadheedh, waxaanaad joogtaa degmada Reydab Khaatumo. Barasaab walibana wuxuu kaga tago ayuunbu wuxuu ku yimaada unbuu kaga tagaa. Barasaab, waxaanu kaa codsanaynaa taariikh inaad kaga tagto oo aad ku yeelato degmada.
Wixii baahiyee jira iyo wixii dadweynaha uu tabayo, sida dhaamka oo kaleoo biyuhu ku yar yihiin, oo waxa weeyaan deegaanka waxaa jooga dadka ugu badan ee barakaca ah, berked keliyay leeyihiin, 30 cisho keliya hadday ka cabbaan kuma filla. Maalinta 31aad waxay u baahan yihiin dhaamkii baa jira in rooggii loo dhigo biyaha qabanayay. Mudane guddoomiye, waxa weeyaan hooygooda dad waxaa jira bacaa u dhisan, bacahoodaasoo kale roobkuna dabaysha iyo bacadka labaduba dadaan bacdiiba iibsan karayn baa jira. Iyadana waad nala arki doontaa, guddoomiye. Qaybta waxbarashada, guddoomiye, oo iyadana aad noogu yar iskuulka oo baahi badan ka jirto, iyaduna way jirtaa. Mudane guddoomiye, aad iyo aad baan, waa markii koowaad, aad iyo aad baan kuu soo dhoweynaynaa.
Intaas kadib halkaas waxaa ka hadlay mas-uuliyiin kala duwan iyo sidoo kale barasaabka cusub ee gobolka Daadmadheedh, Mukhtaar. Waxaanu ka warramay soo dhoweynta loo sameeyey, waxaanu yidhi.
Reedab Khaatumo sida wanaagsan aad noogu soo dhoweyseen ee farxadda leh ee midaynta leh ee quruxda badan, aad iyo aad baannu uga mahad celinaynaa.
Waxaan kula dardaarmayaa dadkayga halkan deggan wixii ay qabsan karaan inay qabsadaan, wixii ka dhimanna ay yidhahdaan ha loogu daro. Degmadan waxaa ka soo jeeda dad fara badan oo ganacsato leh oo meel walba jooga, oo Hargeysa jooga, Burco jooga, oo dibadda jooga.
Saaka waxaa dee noo taagneedeen bacadka, waa meel fog baa naga hor timaadeen, si diiran oo wanaagsan baa noo soo dhoweyseen. Runtii aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa. Degmadanu runtii waa degmo taariikhi ahoo.
Dee sandaladeenii ugu faca weyneyd ee ayaa dee ay ku abtirsataa, taasaa malaa sababaysaan u malanayaa dee soo dhoweyntan intaan leeg iyo dee magaraysaa xadaaradan. Runtii aad iyo aadna waan idinka mahad celinaynaa soo dhoweyntiinaas.
Mukhtaar Cabdi Cabdilaahi waxa weeyaan nin guri cuqaaleed iyo guri dhaqan iyo guri abwaan ka soo jeeda. Kelmadaha aan ka xasuusto abwaanadii labada abwaane, midna aabbihii yahay, midna awowgii aabbihii dhalay yahay, waxaa ka mid ahaa: "Tog dheer baa calaacalay markuu tabay raggiisii." Cabdilaahi Muuse awowgii aabbuu ahaa. Runtii waxaan filayaa in uu noqon doono maanta kii aynu tabayna ee hadday Reedab Khaatumo tahay waxa ka dhimanna hormuudkeeda noqon lahaa, hadday gobolka Daadmadheedh tahayna hormuudkiisa noqon lahaa.
Wixii aanu qabannay waynu isla wada garanaynaa. Idinkoo keliyana uma shaqaynee, ilaa Gees, ilaa Cadaadle agteeda iyo ilaa Ceeg baanu u shaqaynaa. Marka saasuu barnaamijkeennu ku wada soconayaa, insha Allah bidnillaahi kariim. Wixii dhimanina way dhammaystirmayaanoo waynu wada shaqayn doonaa, si wanaagsan baynu wada shaqaynaynaa.
Waa badhasaabkii u horreeyey ee yidhi maamka Oodweyne inta uu ka kooban yahay waa inaan soo wada maraa, inta magaalo ee ka samaysanna waa inaan soo maraa, ta wax loo qabtay iyo tan wax loo qabanna waa inaan soo maraa.
Anigu waxa weye waxaan ahay madaxii bilayska ayaan ahay. Tayada ciidankayga waa ogtiin oo waxoogaa yar oo saddex afar baa idinla jooga. Intaasubaa laga rabaa inay dhowr boqol noqdaanoo idinkuna caawisaan. Waxa koowaad aynu ilaashanayna waa nabadgelyada. Nabadgelyada haddaanaynu ilaashan, sidaa isugu iman mayno.
Aad iyo aad iyo aad baan horta idinku mahad celinaya. Ilaahay baa mahadleh. Waxaa kaloo jirta, waa hoolkii ugu horreeyey intaan gobolka maraya meel hool aanu ku shirno oo wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Macanta inaad hool haysataan, inaad madax haysataan yaryaroo wax idiin qabata ka badiya mooyaane, labada garab ka istaaga oo gacmaha qabta oo wax la taliya oo la wada, laakiin maamulkooda ha ku faragelinina. Nimankaa cashuur sanadlaha waa bixsaana, cashuurtiina intaa aruursataan ku sibooro, anna waan idinku kantaroolaya waxay idinku qabtaan cashuurtiina. Idinkuna dad ahaan isku tashada oo hadday qurba joog tahay iyo hadday dibad qolqol joog tahayba, waxaad qabsan kartaan cidna ha ka sugina. Idinkanaana insha Allah wixii aan idinkala qaban karo idinkala qaban karaa. Cabashadiinana iyadoo qoraalay labadaa nin iisoo gudbin doonaan iyo maamulkiina iyo taa waxa weeye wixii aad tabanaysaan in laidiin qabtay idinka dhiman, iyadoo qoraal ay iman doonaan insha Allahna. Waxaan ka qaban doonana hal mid baan dadkoo dhan u ballanqaadaya, waxa weeye ballanqaadkaygu waxaanan wax ka qaban karayna inaan cod dheer idinku idhahdo halkaa waxba kama qaban karo oo awooddeeda ma lihin, dhaqaalena uma hayno, because ballanqaadka beenta waa xaaraan. Wixii aan wax ka qaban karnana inaan idhahdo waxaasaanu ka qabanaynaa. Waxa kalood xaq ku leedihiin golaha deegaanka iyo deegaankaa fadhiya, maayarkaa fadhiya caasimadda. Xaq baad ku leedihiin dastuuriya, xaq baad ku leedihiin muwaadinimo, xaq baad ku leedihiin degmo. Iyagana wixii xaqaad ugu leedihiin inaan ka soo celiyo waa waajib anigay saaran.